Hormuud Salaam Foundation ayaa lacag gaaraysa 25,000 oo doolarka Mareykanka ah waxa ay ku bixisay guulwadareed loo sameynayo 10 dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Munaasabad ay Hormuud Salaam Foundation lacag dhan 25,000 oo doolar oo doolarka Mareykanka ah ku guddoonsiineysay mas-uuliyiinta mu'asasada Guryosamo ayaa galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaas marti sharaf isugu jira culimowdiin, madaxda Hormuud Salaam Foundation iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta mu'asasada Guryosamo oo ka shaqeysa caawinta dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba iyo horumarinta arrimaha qoyska. Doctor Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa sanduuqa kaalmada guurka xarunta horumarinta qoyska Guryosamo ayaa kaga mahad celisay Hormuud Salaam Foundation taageerada iyo bixinta qarashka guurwadareedka sanadlaha ah. Waxa ayna sheegtay in kaalmadan ay wax weyn ugu fadhiso dhalinyaradan loo sameyn doono guur.
Hormuud Salaam Foundation ee ugu horeyso, run ahaantii sanadka hore guurwadareedkii waxaan qabanay ama isku guurinay shan qoys. Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag, sida Ilaah ka rajeyneynay si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyey shanta qoys oo ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay. Way awooday inay kulli wada qaadato, laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed oo badan ee jirto iyo ganacsato badan iyo dad kaloo muxsiniin ah oo jecel inay wanaagga ka qayb qaataan, waxay u reebtay shan qoys oo kale. Qoysaskii hore ee sanadkii hore laisku guuriyey, alxamdulilah, badankood Ilaahay wuxuu ugu arsaaqay awlaad, wayna wanaagsan tahay xaaladooda.
Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation oo mar walba caawisa dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayna kasoo jawaabeen codsi uga yimid Guryosamo in aan bixino qarashka ku dhisitaanka shan qoys oo ah kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoo qoyskiiba ay ku baxayso $5,000, lacagtaasoo qeybna arooska looga bixin doono, qeybta kalena shaqo abuur lagu sameyn doono, isagoo sheegay in dhalinyaradan la isku guurinayo ay kasoo qalinjabiyeen iskuulka indhoolayaasha ee Al Nuur ee ay qarashkiisa bixiso Hormuud Salaam Foundation.
Barnaamijkan sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa iyo 10 qoys lagu dhiso oo laba laba ah. Annaga waxaa noola soo gudbiyey codsi ku saabsan shan qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu sameyn doono shaqo abuur, ayadoo shantii halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $5,000 ah. Marka waxaan ku wareejinay Guryosamo lacag $25,000 oo ah lacagtii shanta qoys oo isugu jirta guurkii iyo shaqo abuurkii intaba. Waxaan u rajeynaynaa Allah subxaana watacaala inuu u barakeeyo, inuu qoysaskaasna ayagana isu barakeeyo, khayr iyo wanaag iyo mataqaanaa iyo uu kala siiyo. Runtii aaday muhiim u tahay in la taageero oo gacan la siiyo lana caawiyo.
Dhanka kale, maamulaha iskuulka indhoolayaasha Al Nuur oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay kaga mahad celinayaan kaalinta had iyo jeer ay ka qaadato oo ah caawinta dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Hormuud Salaam Foundation, sida hore aada u maqasheen ama aada ogtihiin, khayrkoodu iyo wanaagoodu ma aha in guri la sameeyo ama in arooskan iyo saas korto la sameeyo oo keliya. Runtii waxay u taagan tahay foundationkaas taakulaynta iyo isgarabtaagga dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intooda jilicsan ama tabarta daran ama nugul ama u baahan gacanta maaragtay walaalahooda kale ee gacanta leh.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa aada ugu dheeraaday wanaagga iyo fadliga ay leedahay in la caawiyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxa uuna ku ammaanay Hormuud Salaam Foundation sida ay mar walba u garab taagan tahay inta u baahan in la caawiyo ee bulshadeena. Waxa uuna Allah uga baryay in shirkadda Hormuud Telecom iyo bahwadaagteeda Ilaahay xoolahooda u barakeeyo.
Sanadkan waxaa dhici karta inay qayb dhagoole, qof dhagoole ah iyo mid dhaga qaba, qof maalan lugaha xaggiisa yani baahida gaarka ah ka qaba, yani in isku dardar ay noqoto ayaa dhici karta. Marka insha Allahu tacaala marka xafladda arrintaasi ay soo gabagaboodana Waan idinla soo wadaagi doonaa, waan idinka soo qaybgelin doonaa, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii ah lafdhabarka sanadkan hawshu ama baalasha oo barnaamijka sanadkan uu ku duulaya ah. Maalinkaas insha Allahu taala maalin weyn ayay inoo noqon doontaa, si sanadkii hore inaan hotel intaan isugu keenno sida caadiga ah aroosyada loo dhigo loogu dhigaayo, oo dhalinyaro faraxsan oo aad looga soo wada qayb galay oo guryahaas lagu yegleelayo, oo runtii farxaddaasi ayaan waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu wada faraxgeliyo maalinta qiyaamaha iyo adduun iyo aakharaba.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.